Magaca Diiriye waxaan la yaabay waxay bakhaarlayaashu ula baxaan Diiriye, maadaama mid ka mida diiriyayaashu ay dhibaata soo gaadhay, suuragalna tahay inay gaadho diiriyayaasha kale ama ay saamayso.
Walaal, horta hawshani way jirtay saddexdii cishe, afartii cishe ugu dambeysaba way jirtay. Annaguna magacaanu ka simannahay, magacyadana way isku dhacaan, sida meherado badan oo Hargeysa ka mid a ama Diiriye.
Waxbaan isweydiiyey, talow diiriyayaashu maxay diiriyaan? Mar baaban isidhi malaha waxayba odhan doonaan dharyaha ayaanu diirinaa, balse wax kale ayaaba ka soo baxay oo ah bakhaarlayaasha badankood in iyaga la idhaa Diiriye iyo in awowayaashood la odhan jiray Diiriye.
Inta badan inagu awowgaynu ka raacnaa. Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Yuunus Diiriye, saa laajigeed baan ula baxay magacii awowgay.
Taasina ay caddaynaysay inay bakhaarlayaashu ay u badan yihiin Diiriye, dhowaana lagu kaftami doono wiilka dhalan doono ee loo bixiyo Diiriyo inuu noqon doono bakhaarle. Sheekadeenna maanta waa saamaynta ka dhalata marka hal magac loo bixiyo ganacsiyo fara badan, kadib dhacdadii dhacday ee ahayd Diiriye Store ee lagu eedeeyey inuu gabadh xaasa iyo ninkeedii uu ka duubay muuqaal bahdil ah oo uu ku qasbayo inay raali geliso, iyaduna aanay raali ka ahayn sida lagu eedeeyey.
Gabadhaasi waa gabadhii walaasheen ahayd ee maalintii dhow ay ka qaldantay ee tiri Diiriye wuxuu iibiyaa wax dhacay ama caano dhacay buu iibiyaa. Runtii maanta halkan waxay u timid iyadii walaalkeed iyo iyadii iyo odaygeegiiba iyo abtigeedba inay raaligelin buuxda ka bixiyaan inayna waxaas waxba dhicin. Iyadaana inoo sheegi doonta halkaa waxay ku Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Ma miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Ma miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Su-aashaa nooga jawaab. Wax dhacay lagaama iibi soo maa?
Haddaba sheekadeennan ayaad kaga bogan doontaa fadeexaddaasi. Haddaba tani waxay muujinaysaa saamaynta ay ku keeni karto ganacsiyadu in ay yeeshaan hal magacoo isku mid ah, sida ganacsigan Diiriye oo kale saamaynta uu ku yeelanayo ganacsiyada kale ee la midka ah ee Diiriye Store. Sida fadeexaddii ka dhacday Diiriye Store saamaynna ku yeelatay ganacsiyo fara badan oo magacaasi oo kale leh. Kula wacan saaxiibayaal, waxaan ku suganahay Diiriye Store, balse ii joog ma aha diiriyihii lagu eedeeyey inuu caanaha dhacay iibiyey. Gabadha sida naxariis darrada ah ugu awood sheegtay ma aha diiriyihii, balse waa ganacsato kale oo ay wadaagaan magaca Diiriye oo uu saameyn ku yeeshay Diiriye Store. Goobtan aan ku suganahay waxa uu dhinaca waqooyi ka xigaa Waafi Mall. Bal waxaynu ka weydiin doonaa dhacdadii ku kacay Diiriye Store, saameynta ay ku yeelatay istoorada kale ama bakhaarada kale ee magaalada Hargeysa ku yaala ee ay isku magaca yihiin. Waxaynu wareysan doonaa Maxamed oo ah mulkiilaha Diiriye Store ee ka agdhow Waafi Mall kana xiga dhinaca waqooyi. Waxaynu weydiin doonaa saameynta uu ku yeeshay magaciisan Diiriye Store diiriyihii ay dhacdadu sameeyey. Bal waxaynu wax ka weydiin doonaa saameynta uu ku yeeshay dhanka macaamiishiisa iyo dhacdooyinkii iyo dhibaatadii uu kala kulmay afartii maalmood ee ay dhacdadani socotay ee ay haysatay social mediaha, laguna hadlayay goob kasta oo ay bulsha ku kulanto, social media iyo goobaha kale ee bulshada ku kulantaba, aan ku koobnayn hadalhaynta Somaliland oo keliya, balse ay ku koobnayd in dhacdadani laga hadalhayo goob kasta oo uu joogo qof Soomaali ahi.
Walaal, horta hawshani way jirtay saddexdii cishe, afartii cishe ugu dambeysaba way jirtay. Annaguna magacaanu ka simannahay, magacyadana way isku dhacaan, sida meherado badan oo Hargeysa ka mid a ama Diiri amba Caamir amba waxyaalo kale fara badan, marmar waa la isku dhacaa. Magacana waxaa horta layska raacaa, meelunbaa laga raacaa, amba awowga amba qofka oo la yidhaahdo, amba horta inta badan inagu awowgaynu ka raacnaa. Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Yuunus Diiriye, saa laajigeed baan ula baxay magacii awowgay oon ugu magac daray dukaankayga.
Family name.
Family name, ha.
Maxamed oo walaal, ma jirtaa saameyn ama dhibaatooyin aad kala kulantay intii dhacdadani jirtay?
Yes, ha, waan kala kulmay. Horta saddexdii isha ugu dambeysay arrinku soo baxay, xaafaddan aanu degannahay hawshu way ka socotay. Deedna dadka badankoogu kay ag joogaan unbay garanayaan ee xaafadiisa amba ay wax ka qaataan unbay garanayaan. Deedna waxaa laga yaabaa dadka badankoogu qof qaybta xaafaddan aanu degannahay inayna kaaba garanayn, ay kanun garanayaan. Markaasaa laajigeed waxay lahaayeen makiiba makeeniiba makii dukaankii macmiisha ama dukaankii xaafaddaa ku yaalayba. Su-aal way nagu badnayn, telefoonada ilaa dibadda lanagala soo hadlay, maxaa dhacay, hawsha way nagu badnayd.
Inta badan waxaa jiray oon soo aragnay istooro fara badan oo magaca Diiriye sitaa.
Maxay tahay talo sababta ay kambaniyadu magacyada uga iskaga mid yihiin sida Diiriyo kale?
Wallaahi horta wanigaa kuu sheegayo, inta badan awowga, xagga awowgaa laga raacaa magaca, amba aabbaha amba magaca awowga qofka inta badan unbaa lasoo qaataa, amba Bulaale amba Caamir amba Geele, waxyaalahaasoo fara badan. Dee markaa way isku dhacayaan, magaaladuna way ballaaran tahay, xaafad xaafad bay nahay. Anu waxba laga yaabaa inaanan garanaynin ninka ku yaala amba Xawaadle amba ku yaala amba Goljanno ku yaala. Markaan halka ka furayey aan arkay un mar dambe inuu magac kale jiro oo Diiriya la yidhaahdo oo saalaajiyada isku soo dhaceen unbaan ogaaday marka dambe. Marka saasaa keenaysa sababtaas.
Fariinta maxaa u diraysaa macaamiishaada kugu soo tuhmaya Diiriyaha inaana Diiriye ahayn? Maxay tahay fariintaa u diraysaa?
Wallahi fariintaan u diraya dee horta inay saa magacyaduna ay u jiraan, magacyaduna ay isku dhici karaan. Ninka hawsha ku dhacay horta dadka inta badan way fahmayaan, qof qof mooyaane. Dee inuun ahayn iyaguba inta badan way fahmayaan. Kii aan fahmayn waxaan ku leeyahay maaha ee waa magacyo isku dhacay.
Kula wacan saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay Diiriye Store, balse goobtan aan ku sugannahay maaha Diiriyaha ay dhacdadu ka dhacday. Waxa weeyaan Diiriye ku yaala xaafadda Xero Awr, dhinaca koonfureedna ka xiga Miskid Nuur. Magaca Diiriye, sida uu noo sheegay mulkiilaha meerada Diiriye, waxa uu sheegay in magaca isaga ay hooyadii u bixisay oo isaga la yidhaha Diiriye, sababtaana uu la baxay stoorkan ama bakhaarkan Diiriye. Sidoo kale waxaa noo sheegay saameynta ay ku yeelatay inay tahay oo keliya inay macaamiishiisii amba customerkiisii soo wacayeen oo ay weydiinayeen dhacdada dhacday inay tahay bakhaarkiisa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.